بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabii, waa ina salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaaha raxmaanka raxiimka ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وابدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله رب العالمين. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa in salaamayaa. Maanta waxaa idiin wadaa qisas laga arkay qiyaamu leylka 10-ka habeen ee bisha Ramadaan u dambeeya iyo ducada, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qiimaha ay leedahay iyo qisas laga arkay. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta dhammaantiin. Khayr baa idin wada rajaynayaa, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan guda galnay habeenadii khayrka badnaa bisha barakaysan ee Ramadaan, habeenadii uu ku jiray habeenkii khayrka badnaa ee 1000 bilood ka khayr badnaa. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka kariimka inoo kugu sheegay 1000 bilood. Walaalayaal, culimmadu waxay ku qiyaaseen 83 sano iyo dhowr bilood. Walaalaha qaaliga ah, habeenka habeenada khayrka badan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: tirada isdheer ka raadiya. Tirada isdheer qaar baa dhaafnay, walaalaha qaaliga, inta noo dhiman. Marka walaalaha qaaliga ka faa'iidaysano. Naftayda iyo naftiina waa ku boorinaya, walaalaha qaaliga ah. Axbaabii, habeenkaa khayrka badana qofkii haleela oo cibaado ku camira oo salaad ku camira oo Qur-aan akhris ku camira oo maasha Allah duco ku camira oo dikri ku camira, habeenkaa khayrka badan, walaalaha qaaliga ah, wuxuu lamid yahay asagoo 83 sano iyo dhowr bilood asagoo cibaadaysanayay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxana watacaala xikmadda uga dan lahaa, Ilaahay subxana wataala diinteena macaan oo kugu sheeg, waxaa weeye ummadda Nebi Maxamed inay cimriyadoodu gaagaaban yihiin. Ummadihii ina ka horreeya, walaali, cimriyo dhaadheer bay lahaayeen, cimriyo dhaadheer buu Ilaahay subxana watacaala siiyey. Annagana cimrigeenu wuu yaryahay, walaalaha qaaliga ah. Qiyaasta ummadda Nebi Maxamed 60 sano ayaa lagu qiyaasa, walaalaha qaaliga ah, da-dii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku dhintay. Marka walaalaha qaaliga ah, habeenkaa khayrka badan Ilaahay baa subxaana watacaala ummadda Nebi Maxamed ku kabay. Waxayna tahay inaan raadino, ka faa'iidaysano habeenkaas, cibaado walaalaha qaaliga ku camirno. Waxaa idiin soo gelinayaa waxyaalo idin caawinaya walaalaha hurdada badan ama maalinkii shaqeeya, habeenka gelinkiisa horena howlaha guriga qabsanaya, hooyooyinkoo kale ama aabayaasha hataa habeenkii gelinkiisa hore macnihii howlo kale ku jira. Habeenada khayrka badan, walaaliya, waxa weeye inaan ka faa'iidaysano oo sida hurdada isaga ilaalin karno, sidaa u taxadari karno, noloshiina nasiino u siin karno, maxaa kooda naftiina nasiino u siin karno iyo jirkii, inaa maasha Allah tabaaraka raxmaan aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, video ku xiga ayaa idiin soo gelinaya, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Waxaa idiin wadaa qisaskii, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Qisaskan waa qiyaamu leylka iyo ducada, maasha Allah, tobanka dambe weliba, maasha Allah, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Qisada uga horeysa, walaalayaal, gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraahday: waan guursaday, bay tiraahday. Guurkaygii, waxay tiraahday, mushkilad buu igu noqday, bay tiraahday. Ninkii aan guursaday nin daalim ah buu noqday, bay tiri. Wuu idilayaa, wuu icaynayaa, wuu aflagaadeynayaa. Waan soo cararaa, bay tiraahday. Guriga yaga imaadaa, walaalahaybaa igu kaca, walaalahaybaa ila dagaala, asagii baan ku laabtaa, bay tiri. Asagii wuu isoo dhibaateeyaa, haddana gurigayagii baan kusoo laabtaa. Waxay tiri gabadhan aad iyo aad baa u dhibaatooday, bay tiri, oo u murugooday. Sidaas ayaan gabar ku dhalay, bay tiraahday. Mar aan gurigayagii u cararayo iyo mar asagii ku cararayo, walaalahay dhibaateynaya, mar asagii dhibaateynaya, tiraahday. Walaaladay baa marna idhibaatay, marna imtixaanka. Waxay tiraahday runtii meeluu iga soo galay ma garanayo. Markii aan saa u guursaday buu igu bilowday, bay tiraahday. Runtii imtixaan buu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu iga dulqaaday ayaa Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadinaya. Aabbahay, waxay tiraahday, horay buu u dhintay, bay tiri, oo agoon baan ahaa. Hooyadayna dhibaatadii aan ku jiray bay ka murugootay darteed bay hooyaday u dhimatay, bay tiri. Subxaan Allah, anoo dhibaataysanoo dhibaatadaas isaga jira ayaa waxay tiraahday, iyo rafaadka isaga jira ayaa waxay tiraahday gabadh ku dhalay, bay tiri. Waxay tiraahday ninkii gabarh aan u dhalay, bay tiri, waxay tiraahday waxaan ku fakari jiray, bay tiraahday, waxa igu dhacay iyo sida iigu dhaceen iyo waxay tiraahday waxaan ma sixirbaa? Waxay tiraahday waxaan hal mar intay kugu soo boodeen, reerkiiniina dhibaato ay kugu noqdeen, gurigaagii iyo ninkii aad guursatayna uu dhibaato kugu noqday. Waxay tiri aad baan ula, waxay tiri, fakari jiray, uga fakari jiray, bay tiri.
Waxay tiri oo dhibaatada igu dhacday, waxaa dhacday bay tiraahday arrinkaygu inuu isugu tegay inaan furiin dalbaday bay tiri. Ninku waayo waa nin daalim ah, walaaladayna sidoo kale daalimiin bay igu noqdeen bay tiri. Hooyaday macaan oo aan dunida u jeclaana aniga dartay bay hooyaday u dhimatay oo murug ay aniga iga murugaysan tahay ba hooyaday ku tagtay. Waxaan galay bay tiraahday imtixaankaas iyo dhibaatadaasaan galay. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaa dhacday Ilahay inuu isalo siiyo inaan internetka aan galo. Waxa Ilaahay subxaana watacaala igu aadiyey bay tiraahday sheekh ka sheekeynaya fadliga qiyaamuleylka iyo ducada xilliga qiyaamuleylka inay mustajaabo tahay. Waxaan bilaabay bay tiri inaan soo kaco habeenkii oo ducaysto oo Ilaahay aan baryo bay tiraahday. Ilaahayow, waalidkay waan waayey, gabadhaydana mar rabay bay tiri baan ku ducaysan jiray aabaheed inay weyso oo aabala-aan korto, xaalkuna furiin buu tegay bay tiraahday. Anigana waxay tiraahday gabadhayda ma raba Ilaahayow in aabala-aan ay ku dhacdo oo keligay aan koriyo. Rabbiyow, waxaan ku weydiisanayaa ninkaa daalimka adiga ayaa ii bedeli kara, Ilaahayow ii bedel ayaan ku ducaysan jiray bay tiraahday. Waxba kuguma adka Ilaahayow. Habeen kaste ducadaasaan ku celcelin jiray bay tiri, habeen kaste oo aan soo kacay bay tiri. Maalmo markaan wado bay tiri ducadii ayaa ninkii ordaya ii yimaaday, wuu ii cududaartay, xaalmarin buu isiiyey wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay subxana watacala ninkii wuu bedelay bay tiri, ragga kan ugu fiican buu Ilaahay iiga dhigay bay tiri, maasha Allah. Waxay tidhaahday guri aniga aan leeyahay buu ii dhisay bay tidhaahday. Waxaan ku noolahay nolol qurux badan, laakiin hal caqabad baa i haysatay bay tiri. Markaas ninkii Ilaahay subxaana watacaala inaan weydiistay inuu Ilaahay ii bedelo, Ilaahay wuu ii bedelay. Caqabada ii haysatay waxay ahayd bay tiri ninkaygii iyo walaaladay isma arki karin. Waxaa dhacday bay tiraahday inay soo gashay bishii barakaysneed ee Rabadaan, weliba 10-ka dambe ayaa soo galay bay tiraahday ee habeenka khayrka badan uu ku jiro. Habeen walba waan soo kici jiray, waxaana ku celcelin jiray: Ilaahayow, adaa ducadii hore ii aqbalay, Ilaahayow walaaladay iyo ninkayga Ilaahayow Rabbi bogooda burcad isku mari, Ilaahu heshiis iyo maslaxo Ilaahayow dhexdhig ayaan dhihi jiray bay tiraahday. Alxamdulilah, isbedelkii ayaa yimid markii Rabadaantii dhammaaday bay tiri. Waxaan arkay bay tiri walaaladay iyo sawjkaygii oo qofba qofka kala raadinayo, oo qofba qofka kala salaamayo, xiriirinayo, oo qofba qofka kale ixtiraam u muujinayo ayaa arkay bay tiri. Maasha Allah, Ilaahay waxba kuma cusla. Wallaahi waxaa ku faraxsanahay bay tiraahday arrinka Ilaahay ducadeedii buu u rumeeyey. Alxamdulilah, waxaan ku noolahay maanta nolol farxad leh, nolol raaxa. Ilaahay noloshaydii wuu bedelay, xaalad xun ilaa xaalad ugu wanaagsan ee ugu sarreysa ayaa maanta joogaa bay tiri. Waxaan ku noolahay nolol sacaada, Ilaahay baa fadliga iskale. Thuma waxay tiri qiyaamu leylka iyo waxay tiraahday ducada xilligaas la ducaysto xilli Rabadaan ah oo 10-ka dambe oo soo gashana waan ka faa'iidaystay bay tiraahda. Walaalayaal, idinkana ka faa'iidaysta qisadaana. Walaalayaal, hooyo baa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiri wiilkayga waa askari bay tiraahday, wuxuu ka tirsanaya ciidamada dowladda, dagaal buu galay bay tiri. Wiilkayga dagaal baa ay dowladdu gashay, dagaalkaasu ku jiray bay tiraahday. Bishii Rabadaan markay soo gashay waxaan bilaabay inaan u duceeyo wiilkayga in Ilaahay subxaanahu watacaala ii xifdiyo. Habeenadii ugu dambeysay habeen kasta markaan soo kaco qiyaamuleylka laba ragcadood oo salaatul xaaja ah ayaan tukan jiray, wiilkayga ayaan u ducayn jiray inuu Ilaahay subxaana watacaala ii xifdiyo. Waxaa dhacday bay tiri shil inay galeen wiilkaygii iyo rag kale oo la socday, inay shil galeen oo miino ay la kacday bay tiraahday gaariga ay saarnaayeen. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu ka badbaadiyey wiilkaygii keliya ayuu ka badbaadiyey, intii kale ee dad ay la socdayna meeshii bay ku dhinteen. Alxamdulilah, Ilaahay ducadeedii wuu ii aqbalay, wiilkayga Ilaahay wuu ii xifdiyey. Habeenkaas oo shil ku dhacaya xataa habeenkii oo dhan waa u ducaynaya bay tiraahday. Awlaada ha loo duceeya walaalaha qaaliga. Hooyada maasha Allah qisadeeda waa ujeedaan, wiilkeeda sida ugu ducaysay, waana hooyo Soomaaliyeed. Dagaal ka socda Calmiskaad, waddankeeni gobolka Bari weeye dagaal ka dhacay. Qisada hooyada maasha Allah. Qisadana sheikh baa ka sheekeeyay walaalayaal. Sheikhan wuxuu yidhi alxamdulilah, waxaan dacwo u aaday buu dhahay wadamada Afrika waddan ka mid ah. Waxaan u tegay buu dhahay qabiil dhan oo gaalo ah. Waxaan u sheegay diinta iyo dacwadda oo aan ku fidinayo wadamada Afrika. Waxay maxaa shay igu yiraahdeen baryahan roomaanan helin oo muddo ayaanan roob helin, ee Allaha aa rumaysan tahay adigu bal noo bari, haddii uu roob noo keeno waa rumaynaynaa. Runtii wuxuu yidhi ninkaa Ilaahay subxaana watacaala ayaan xaggiisa u cararay, Ilaahay baan bari, waxaa dhahay Ilaahayow soo hadee dadkan, roob sii siday kugu soo hanuunaan oo qeyrkaabay caabudaan. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, si adiga ay ku rumeeyaan roob u sii.
Ilaahay oo qalbigoodana diinta ku sug. Alxamdulillah, waxaa dhacday markaan duceeyey buu dhahay, wax yar kadib inuu roob imaaday buu dhahay. Roobkaas oo roob mahiigaan ah, caradii oo dhan biyo dhigay buu dhahay ayaa imaaday. Waxaa dhacday buu dhahay qabiilkii oo dhan inay soo islaameen oo qabiilkii oo dhan ay diinta soo galeen. Maasha Allah, ducada walaalayaal qiimahaasa leedahay haddii biyaqiin iyo tadaruc haddaa la imaato walaalaha qaaliga. Qisadaana walaalayaal gabarba iyadana ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday dhib baa i haystay bay tiraahday. Waxay tiri waxaan sameeyey bay tiri habeenkii markii qoraxdii ay dhacday ayaan bilaabay bay tiraahday marna inaan tukado, marna saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan akhriyo, ilaa maqribkii ma seexan bay tiri. Habeenkii oo dhan waa soo jeeday bay tiri. Waxay tiri waxaan la murugaysnaa arrinka i hayay oo aan la seexan waayay bay tiri. Ilaahay xaggiisa u cararay habeenkii oo dhan ba waxay tiri marna duco, marna salaad, marna waxay tiri saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku celcelinayay bay tiraahday. Alxamdulilah, qiyaamu leylka markaa tukaday waa ducaystay ilaa maqribkii, ilaa maqribkii kale bay tiraahday ma seexan bay tiri. Waxaa dhacday bay tiraahday inuu Ilaahay subxana wataala arrinkaygii bedelay, arrinkii i haystay ee la murugaysna aan la seexan waaye bay tiri inuu hal mar ii xalismay. Midda kale waxay tiri waxyaalaha cajiibka noloshaydii waxyaala ka maqnaa oo aana Ilaahay weydiisan xataa markaas in Ilaahay subxaana watacaala i siiyey. Saliga Nebiga iyo qiyaamu leylka iyo ducada walaalayaal ka faa'iideysa. Wallahi isbeddelka iiga dhashay cajiib. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadda iskale na siiyey bay tiraahday inaa macnihii cibaadooyinka quruxda badan oo maasha Allah haddaan ka faa'iideysano oo maasha Allah waqtigeena ku camirno, Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu ajiibayo. Marka walaalaha qaaliga ka faa'iideysa, like fara badan ii saar si walaalo badan u gaaro. Aana dadaalna walaalaha qaaliga, nafteyda iyo naftiinaba waxaan ku boorinayaa dadaal walaalaha qaaliga. Adduunka waxaa laysku dhaafay waa dadaal walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, khatamaadka Qur'aanka kariimka ah waa in Qur'aanka aad loo akhriyo, waayo bishaan waa bil maasha Allah tabaaraka raxmaan Qur'aanka Ilaahay uu soo degay. Waa bil maasha Allah shahrul Qur'aan, in Qur'aanka la akhriyo ee aad iyo aad u fiican tahay walaalaha qaaliga ah. Iyo maasha Allah habeenada khayrka badan oo lagu camiro cibaado, ducadii oo kale, dikrigii oo kale, Qur'aanka akhriskiisii, salaadihii, maasha Allah ka faa'iideysa walaalaha qaaliga ah. Masaajidada oo kale walaalaha qaaliga waxaa jira masaajido lagu tukado macnihii qiraa'ooyin yar yara lagu tukado. Gabdhaha oo kale gurigeena ku tukada, qiraa'ooyinkana dheeray. Walaalaha Qur'aanka xifdisan oo kale maasha Allah qiraa'a dheerdheer ku tukada. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, haddii aad Qur'aanka xifdisanayn taleefankaaga waa ka akhrisan kartaa. Waqtiga masaajidka kaa cunayo ee saacadaha badan ee macnihii salaadaha dhexdooda la fariisanayo, waxaa ku camiri kartaa inaa macnihii Qur'aankii akhrisato, inaa ducaysato, dikrido ayaa ku camiri kartaa walaalaha qaaliga. Walaalkii meelahaas aan wax ku samayn karin gurigiisa ha ku sameeya walaalaha qaaliga ah. Khayr iyo farxad baa dhammaantiin idin wada rajeynaya walaalaha qaaliga ah, cibaado qurux badan dhammaanteen aan ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga ah. Khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Wixii aan qalada nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah walaalaha qaaliga ah. Aan bishaaraysano walaalaha qaaliga ah. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo niyadeena ku jira oo khayra waan helaynaa insha Allah. Sanadka soo socda cimri dheer iyo cibaado suuban iyo maqaadiir qurux badan ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa. Ilaahayna subxaana watacaala kuma cusla. Ilaahay subxaana watacaala waa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana watacaala wuuna siinaya walaalaha qaaliga. Niyadda hala wanaagsado, hana la ducaysto. Ilaahay subxaana watacaala in badan ha loo tago. Khayr iyo farxad insha Allah ayaa idin wada rajaynaya walaalaha qaaliga ah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.